أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا. Waa aayadda 53aad oo Suurat Lancaam ka mid ah. Wakadaalika, sidaasoo kale oo loo fidneeyey dadkii aan soo marnay aa laga sheekaynaya. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna. Wakadaalika, sidaasoo kale oo loo fidneeyey, laysugu fidneeyey oo dadkii liitay iyo dadkii wax isbidaya ay isugu fidnaysan yihiin oo laysugu imtixaaman yahay. Kadaalika, sidaasoo kalean fatannaa u fidnaynay bacdahum adinka qaarkii bibacdin qaar kale aan ugu fidnayn. Sidaasaa laysugu fidneeyey bani aadamka. Fidnada waxaa loola jeeda waa isku imtixaaman yihiin waayo, oo qofka qaniga iyo faqiirka waa isku imtixaaman yihiin, midka cudurka qaba iyo midka fayowna waa isku imtixaaman yihiin, midka magaca laho weyn iyo midka miskiinka waa isku imtixaaman yihiin. Sidaasaan isugu imtixaamna baay. Wakadaalika, sidaasoo kale ayaan fatannaa u fidnaynay bacdahum adinka qaarkii oon macnaha u imtixaamnay waay, bibacdin qaar kale aan ugu imtixaamnay u fidnayn. Maxaan ugu fidnayn? Liyaquuluu inay yidhaahdaan bacdiga hore waay, liyaquuluuda, liyaquuluu inay yidhaahdaan bacdigaa hore, ahaa ulaa'i kuwaas manna allaahu, ma haa ulaa'i ma kuwaasaa manna allaahu ilaahay ou galladaystay calayhim ayaga dushooda ou nicmo siiyey ou hanuun siiyey, ma kuwaas liiliito addoomanka ahoo masaakiinta miyaa ilaahay galladaystay calayhim ayaga oo min bayninaa annaga dhexdayna ou ka galladaysto annagu naga doorta miyaa waa? Ma kuwaasaa ilaahay naga doorta annaga? Maxay liidayaan qoladii masaakiinta ay liidayaan? Sidaas darteedaan u fidnaynaa layidhi. Liyaquuluu inay yidhaahdaan bacdiga hore, ahaa ulaa'i kuwaas oo masaakiintaahoo liiton magaca lahayn miyaa manna allaahu ilaahay ou galladaystay u nicmeeyey calayhim ayaga dushooda min bayninaa annaga dhexdayna xaalay ka ahaadeen, oo macnaha annaga dhexdayna laga doortay waayo. Macnaha annagaaba joogno magac leh, saa kuwan loo qaatay leeyihiin. Ilaahayba maamulka la hayaanba, annagoo magac lahoo dad waaweyn ahaanba joogneen, saa kuwan loogala doortay waayo macnaheedu. Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa allaahu miyaysan ahayn biaclama kii ku cilmi badan? Alaysa allaahu ilaahay miyuusan ahayn biaclama kii ku cilmi badan bishaakiriina, kuwa shaakiriinta oo nicmadiisa ku shukrinaya oo addoonnimada qiran? Ilaahay kuwaas mausan ku cilmi badnayn inuusan ogeynaa leeyihi? Ma kuwaas uusan ka warhaynin waa? Ilaahay waa yaqaanaa dadka shaakiriinta oo nicmadiisa ku shukrinaya iyo kuwa aan u soo jeedin ee beeninaya, ilaahay waa kala yaqaanaa. Alaysa allaahu biaclama bishaakiriina, alaysa allaahu ilaahay miyuusan ahayn biaclama kii ku cilmi badan bishaakiriina, kuwa ku shukriya oo nicmada uu siinayo iimaanka kula shukrinaya oo nicmadiisa ku shukrinaya iyo caafimaadka waxa uu siiyey, oo qof kasta inta uu siiya shukri looga rabaa. Qofba inta la siiyey ayaa waxaa looga rabaa shukri, ilahay inugu mahad celiso. Saasaa marka imtixaamku yahay waay. Dadku waa isku imtixaaman yihiin, qof magac leh, qof aan magac lahayn, iyo qof caafimaad qaba iyo qof jiran, iyo qof gacan bannaan iyo qof wax haysta, saasay isugu imtixaaman yihiin. Wa idaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan Nabi Maxamedow alladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadahayna rumaynaya, waa qoladii aan soo marnaa weli warkoodii lahaya oo iska eri oo iska raacday ay dhaheen dadka masaakiinta ahay oo nabiga la joogay asxaabta ahaa, kuwaasaa laga sheekaynaya oo qolada gaalada ay dhaheen kuwaan hadday kula fadhiyaan kuwa imaamayneen, kuwaan raacday ay dhaheen. Marka kuwaas raacday lagu yidhi, waidaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan Nabi Maxamedow alladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadahayna rumaynaya, faqul dheh salaamun calaykum dhahaa layidhi. Marba haddaad ay kuu yimaadaan salaan kala hortagaa layidhi, hore ka salaan. Sida loo soo dhowaynayo fiiri. Ayaguna waxay dhaheen kuwaanoo kula fadhiya ma kuu imaahaynay dhaheen. Marka alla agtii qiimaha ay ka leeyihiin ayaa mahaas laga dareemaya. Qofku lebis kasta ha haysto, waxaa laysku imtixaamaya qalbiga waay. Mar haddii qalbiga ou joogo qofkaasu ilahay xaggiisa meeluu ka joogaa.
Oo qalbigiisu Ilaahay uu qaran yahay. Hadduu labis kasta uu leeyahay, haybad kasta uu leeyahay, ase iimaanka maqan yahana, wax ku ool ma aha, wax macno Alla agtiisa kama joogo. Marka waxaa nabiga lagu yidhi: faqul salaamun calaykum dhah baa layidhi, salaanka horgey. Kataba Ilaahay waa qoray, rabbukum adinka Rabbigiin, calaa nafsihi asiga naftiisa ayuu wuxuu ku qoray alraxmata naxariis, macnaha uu naxariisasho inuu idiin naxariisanayo. Salaamtan kaliya maahane, nabiga salaamna waa la yidhi. Waxaa kaloo ku tidhaahdaa kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, u sheeg in Ilaahay naftiisa uu ku qoray naxariis oo ayaga u naxariisanayo, saas ku dheh baa layidhi. Naxariistaas waxaa ka mid a annahu shanii man camila qofka camal fala oo minkum adinka idinka mid a suu'an xumi bijahaalatin jaahilnimo ku camal fala. Qofka bani aadamka xumaan waa ka dhace, si kasta uga dhacdo. Xumaantaas naf sameeyey bijahaalatin jahlinimo ku sameeyey, uma markaas ka bacdi taaba towbo keena, min bacdihi bacdi camali suu, camali suu uu samaynaya ka bacdi towbo keena, oo wa aslaxa hagaajiya wixii uu fasaadiye hagaajiya, fa annahu kafuurun raxiimun. Ilaahay waa kafuuru raxiim, kii dhaafatiina badan waa raxiim inaa naxariisanaya. Macnaha Ilaahay waa toobada waa aqbalayaa, dembigiisana waa dhaafayaa wey. Marka bishaaradaasaa loo bishaareeyey nabiga. Waxaa lagu yidhi nimanka ay raacday ku dhaheen hadday kuu yimaadaan salaan kala hortagaa layidhi oo salaama soo dhoweey. Waxaadna ku tidhaahdaa kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, kataba rabbukum calaa nafsihi, naftiisa Ilaahay wuxuu ku qoray alraxmata naxariis, naxariisoo Ilahay macnaha uu naxariisasho inuu idiin naxariisanayo. Naxariistaasna waxaa ka mid ah annahu man camila minkum suu'an bijahaalatin uma taaba min bacdihi wa aslaxa fa annahu gafuuru raxiim. Qofkii inta xumaan sameeya jahlinimona ku sameeya ka bacdi towbo keena min bacdihi xumaantaas ka bacdi oo wa aslaxa hagaajiya wixii uu xumeeye hagaajiya, fa annahu gafuuru raxiim. Ilaahay waa gafuuru raxiim, dembiga waa dhaafaa, macnaha dembigooda waa dhaafayaa wey. Marka mahan calaa nafsihi raxmatada waa markii labaad ay noo soo noqohee waay, waa soo marnay hadda ka hor. Calaa nafsihi raxma, kataba calaa nafsihi raxma, awala suuradda bilowgeedan ku soo marayn. Ilaahay naftiisa wuxuu ku qoray naxariisasho, naftiisa asagaa naxariista haya. Wakadalika haddana mar labaad waay, wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiina. Wakadalika fatannaa oo kale waay. Wakadalika sidaas oo kale, sidaas kadalika waxaa loo celinayaa suuradda bilowgeeda ilaa meesha hadda aan marayno wax badana lasoo kala bixbixiyey, wax badana lasoo kala saaray, axkaam badanaa la sheegay oo macnaha kuwa gaalada iyo meeshay mareen iyo dadka mu'miniinta meesha la marinayo, waxaasoo dhama lasoo kala bixiyey. Saasoo kale ayaa nufasilu u kala bixbixinaynaa al aayaati, aayadaha aanu kala bixinaa Ilaahay. Sida saasaan u soo kala saarayna Qur-aanka inta lasoo maray ee suuradda bilowgeeda ilaa meeshaan saan usoo kala saarnay ayaa nufasilu u kala bixbixinaynaa al aayaati, aayadaha saasaan u kala saarnaa. Walitastabiina sabiilu lmujrimiina. Walitastabiina waxay ku cadfantaha la yidhaha jumlo meesha ka maqan, macnaha macno ahaan Qur-aan ahaan uguma maqno, laakiin isku xirka caraabta waay. Wayudhira Ilaahay inuu muujiyo alxaqa, xaqa inuu muujiyo, iyo walitastabiina inuu caddaato sabiilulmujrimiina, kuwa mujrimiinta jidkooda inuu caddaado. Saasaan u kala saarnay waay. Aayadaha maxaa loo kala saaray? Liyudhira alxaq, Ilaahay inuu xaqa muujiyo, iyo walitastabiina inay caddaato sabiilulmujrimiina, kuwa dembiilayaashaah mujrimiinta jidkooda inuu caddaado, waddadooda in la caddeeyo, meeshay marayaan in la ogaado. Marka mujrimiintina waa caddaatay, aayadihii waa la kala saaray. Dadka mujrimiinta mukadibiinta oo xaqa beeniye oo nabiga beeniyey oo Ilaahay beeniyey meeshay marayaan waa la arkay. Dadka fiicfiican si kasta ha u yaallaan, ha la liido oo qof adduunka ku weynba yousan muuqaalkiisa uusan weynayn oon qurxoonaynba ha ahaadee, Ilaahay se u soo dhowaynayo iyo sida nabiga lagu yidhi salaamna kala hortag, inay naxariis loo naxariisanayn u sheeg baa layidhi, soona dhoweey. Taas waa kala saarsaaraday ka mid tahay. Wakadaalika sidaas aan u kala saarnoo kale ayaa nufasilu aan u kala bixbixinaynaa al aayaati. Maxaan u kala bixinaynaa? Liyudhira alxaqu, Ilaahay xaqa inuu muujiyo, iyo walitastabiina Inay caddaato sabiilu lmujrimiina, kuwa mujrimiinta xaqoodii inuu caddaado, jidkaas inuu caddaado, mujrimiinta waddada ay marayaan. Marka mujrimiintu waddaday marayaan waa cadda, waa la kala caddeeyey. Waxaa jira nin oo gaal ahoo dadka la yidhaha mustashriqiinta la yidhaha. Mustashriq waxaa la yidhaha niman gaal ahoo oo qoladan kirishtaday ka mid yihiin. Jaamacadaha islaamka waxay u galaan inay diinta wax bartaan, say diinta u radiyaan oy ceebe uga dhex raadiyaan. Ninkaasu jaamacaduu galay, qur-aanka uu dhex galay. Marka wuxuu ka raadinayaa walax ceebaho qur-aanka uu ku radiyo. Soo u raadinayo u raadinaya, ninka markii dambe waa islaam. Waxyaalihii islaamnimadiisa u sababahay uu sheegay. Marka wuxuu yidhi waxa isoo jiitay waxaa ka mid ahaa oo inaan islaam u sabab ahaa, qur-aanka waa baaray, kulligiis waa baaray. Waxaan ka waayey uri aayad nabiga u hiilihe oo xaggiisa xoogaa u hiilinayso, amba hooyadii naxariist hooyadii dhimatay ka sheekaynay, amba aabbihii oo dhintay ka sheekaynay, waa ka waaye uri oo si gaara asiga u ammaanay. Waxaan kaloon ogaadaba uri nabiga magaciisa qur-aanka marka la raadiyo shan meeloodaan ku arkay uri, afar meelood oo lafdiga Muxamed oo ku yimid iyo hal meeloo Axmed oo ku yimid, hal meeloo Axmed ah iyo afar meelood Muxamed ah. Waxaan arkay uri haddana Nabi Ciise oo 25 goor magaciisa qur-aanka lagu sheegan arkay uri. Asiga marka wuxuu aad xoogaa u hiiliha Ciise xaggiisa u isxijiha iyo Maryamo. Marka haddiiba Nabi Ciise 25 goor lagu sheegay, Nabi Maxamedoo qur-aanka uu ku soo degana shan goor lagu sheegay, mahaas waxaan ku ogaa nabiga inaan waxba loo hiilinay. Waxaan kaloo arkay uri suurad la yidhaha suuratu Maryama qur-aankan ku arkay uri. Kuma araga uri suurad la leeyahay suuratu Caaisha iyo suuratu Faadima iyo kuma araga uri oo nabiga dumarkii ou qabay amba gabarta ou dhalay suurad ku magacaabanna waa ka waayo. Inaan marka qur-aanka uu cadaalad yahay oo cid gaara uusan u hiilinayn, uusan nabiga si gaara ugu hiilinayn, markaan ogaada markaasaan qur-aanka rumeeyo, markaasaana soo islaamo. Marka qur-aanka waa cad yahay, cid gaar loogu hiilinayo ma jirto, wadda cad waayo. Ninkaas marka wuxuu barahaya qur-aanka inuu ridiyo oo ceeba ka raadiyaya. Qulna Nabi Maxamedu innii anigu nuhiitu waa layga nahiyey oo waa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuway tadcuuna adinku aad caabudaysiin min duuni illaahi ilaahay ka sokow aad caabudaysiin inaan caabudo waa layga reebay oo waa layga nahiyey. Saas dhahaa layidhi. Macnaha asnaamta aad caabudaysiin, ilaahyada aad caabudaysiin, aniga waa layga reebay inaan caabudo. U cadday baa layidhi, nabiga afka uga sheegaa layidhi. Qoldha haddana Nabi Maxamedow laa attabicu anigu ma raacayo ahwaa'akum adinka rabitaanadiinna, waxyaalaha adinku aad rabtiinoo hawadiinnu idin diinaynayso anigu ma raacayo. Qad xaqeeqeed dalaltu anigu waa lumay idan markaas haddaan raacabow rabitaanadiinna adinka aad rabtiin haddaan raaco waaba lumayba. Wamaa anigu aniguna ma ihi markaas min almuhtadiina kuwa hanuunsan mid ka midana ma ihi. Macnaa maba hanuunsaniba, hanuunkan waa igafay haddaanba raaca sida adinku aad jeceshiin aan raaca. Marka waxaa la rabaa qofka markii uu baadilka ku dhex jiro, anigu baadilkan ma raba inaad afka ka tira aad dhihi kartaa lagaa rabaa, inaad diiddo afka uga sheegto waa lagaa rabaa, xaqa inaad sheegtana waa lagaa rabaa. Meesha haddaa kan diidday meesha aad aaday inaad u sheegtana waa lagaa rabaa. Marka ka aamusi maysid. Innii nuhiitu aniga waa layga reebay buu an acbuda inaan caabudo aladiina kuwii tadcuuna adinku aad caabudaysiin min duuni illaahi ilaahay ka sokow. Saas nabiga ku dheh baa layidhi. Qul haddana waxaad tidhaahdaa laa attabicu anigu raaci maayo ahwaa'akum adinka rabitaanadiinna oo hawada ah ma raacayo. Qad lalaltu anigu waan lumay idan markaas haddaan raaco rabitaanadiinna haddaan raaco waaba lumayba. Wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan mid ka midna ma ihi. Marka saa darteed ma raacayo. Qul haddana waxaad tidhaahdaa innii anigu calaa bayinatin xujo dusheed baan ku suganahay, xujo cad ayaan dusheeda ku suganahay, xujadaasoo min rabbi xagga rabbigay ka ahaatay wey. Macnaa xujo cadaan haystaa anugu oo ilaahay xaggiisa inaan la xiriiro oo ilaahay aan rumeeyo xujaan u haystaa. Wakadabtum adunkuna waad beeniseen bihi birabbi rabbigaa waa beeniseen. Maa cindii aniga agtayda ma ahaanin maa shaygii tastacjiluuna adinku aad degdegsanaysiin bihi maagaba oo cadaabka ah aniga agtayda ma ahaan. Macnaha cadaabka waxay leeyihiin cadaabka haddaan run sheegay ilaahu cadaabkeenay dheheen, Macnaha waxay leeyihin cadaabkaa sheegaya keen hadday runtaa tahay. Mar waxay dhaheen: "Allaahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliimin." Ilaah, haddii midkaan ou xaq yahay, samada xaggeeda dhagxaan nooga soo daadi cadaab ama cadaab aliimaba nagu riday leeyihin. Markay dhihi lahaayeen hadduu kanu xaq yahay ilaahu nagu hanuuni, ma dhahayaan. Marka wuxuu yidhi marka waxaa ku tidhaahdaa aniga cadaabka aad degdegsanaysin aniga gacanta iguma jiro, cadaabkaasna uguma hayo. Saas u sheeg baa layidhi. Macnaha martabada aa ku sinan taha adugu inaad u sheegtid waa walaaxaadan ahayn ha sheeganin. Waa waxaasaan hayaa, waxaasaan ahay ha dhihin. Xalan soo marayn ina waatii nabiga lagu yidhi: "Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in ullaahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malakun." Macnaha saasaan ahay, saasaan, adugu waxba ha sheeg, haysa sharixin, ha faanin baa layidhi. Walaxaadan ahayna ha sheeganin. Waxaad tahay sheego, mahaa ku sinantaha sheeg. Wuxuu leeyahay marka waxaa ku tidhaahdaa baa layidhi: maa cindii, aniga agtayda ma ahaanin, maa tastacjiluuna, waxa aad degdegsanaysiin, bihi maaga oo cadaabka ah oo leedihiin hadda hala keeno, anugu cadaabkaas ma hayo. Saas ku dheh baa layidhi. In ilxukmu, xukunku ma ahaanin baa layidhi. Saas ku dheh: in ilxukmu xukmu, xukunku ma ahaanin ilaa lilaahi, Ilaahay unbuu xukunku u ahaaday. Cadaabka xilliguu keena asigaa yaqaan. Yaqusu, Ilaahay waa qisoonaya, alxaqa, xaqa asigaa qisoonaya, xaqa asigaa sheega oo qisoonaya. Daadna waa la akhriyaaho, yaqdi alxaqana waa la akhriyaa. Yaqdi, Ilaahay wuxuu xugminayaa, alxaqa, xaqa asigaa xugminaya. Waa markaas haddii daad laga dhigo, xaqa Ilaahay waa xugminaya, asigaana xaqa gacanta oo ugu jiraa oo xukunka asigaa leh. Wa huwa Ilaahayna khayrulfaasiliina, kuwa wax kala saara kii ugu khayrka badanna waa. Intii wax kala saarto wax kala bixisa Ilaahay baa u khayr badan. Saas ku dhah baa nabiga lagu yidhi. Quldha innii anigu calaa bayinatin, xujo cad ayaan dusheeda ku taaganahay, xujadaasoo min Rabbii, aniga rabbigayga xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum, adinku waad beeniseen, bihi, rabbigaas waa beeniseen. Maa cindii, aniga agtayda ma ahaanin, maa shaygii tastacjiluuna aad degdegsanaysiin, bihi maagaas oo aad leedihiin hadda cadaabka halla keenada aad leedihiin, anigu cadaabkaas ma hayo, gacanta aniga iguma jiro. In alxukmu malxukmu, xukunku ma intu waa naafiyu. In alxukmu malxukmu, xukunku ma ahaanin ilaa lilaahi, Ilaah u ahaada ma ahanin. Yaqusu, Ilaahay waa qisoonaya, alxaqa, xaqa ayuu qisoonaya. Ilaahay baa xaqa sheegaya oo qisoonaya, ama raaxa ama xaquu raacaya. Qasada bimacnaa atbacna way noqotaa. Marka yaqdina waa la akhriyaaho, yaqdi, Ilaahay waa xugminaya, alxaqa, xaqa asigaa xugminaya. Wixii xaqa Ilaahay waa xugminaya ama Ilaahay baa qisoonaya. Wa huwa Ilaahay khayrulfaasiliina, kuwa wax kala saara kii uu khayr badan waa. Qul, haddana waxaad tidhaahdaa: low anna cindii, aniga agtayda hadduu ahaa lahaa, maakii tastacjiluuna aad degdegsanaysiin, bihi maaga, aniga haddaan bahay lahay cadaabkaas aad sheegaysiin oo aale halla keena aad leedihiin, laqudiya alamru, arrinka waa la xugmi lahaa, beynii iyo wa baynakum, aniga iyo adinka dhexdaynaba arrinka yaalla waa la kala saari lahaa oo cadaabkaas waaba imaa lahay buu gacanta, laakiin aniga hadda iguma jiro. Qul low anna cindii maa tastacjiluuna. Macnaha aayaddan mahaan laga qaado maha la yidhaha. Haddii wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku tidhaahdaa arrintaas dee aniga gacanta iigu jiri lahayd waaba la kala bixi lahaa. Marka laga fahmi maayaa layidhi in nabiga uusan dulqaad lahayn. Macnaha hadda waxay laga fahmayaa dulqaadka Ilaahay xilmigiisa ku joogtiin maahane, aniga haddaan cadaabkaas uu gacan iigu jiri lahaa mar horaa la kala bixi lahaa. Macnahaas laga fahmi maa nabiga inuusan dulqaad lahayn oo haddii cadaabka uu hayla hore uu ka dalbi lahaa. Laakiin waxaa loola jeedaa xilmi kastooo Ilaahay oo qofka bani aadamka uu leeyahay midka Ilaahay ma gaarayo. Nabigu xaliim waa ahay, laakiin xaliimnimada Ilaahay ma gaarayo. Inuu dulqaad lahay waxaa u daliila marka uu tegay Daa'if, Caaisha waxay warsatay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Caaisha waxay ku tiri: adduunyada wixii ku soo qaabila maxaa kuula dhib badnaayay tiri, intii ku soo qaabishay maxaa kuula daraa? Markaasuu yidhi: Daa'if markaan tegey ee inta laygu eriyey, dhagaxya lay dhiibo, lay tuuriyeeyey oo dhiigga layga daadiyey, ayaa waxaa ii yimid Malakul Jibriil. Markaasuu ugu yidhi malagii buuraha wuxuu leeyahay: raalli ma yahay aan hadda labada buurood ee ku dhex jira aan isku dhufto? Waxa maha degan oo dhan baaba aan ka dhigi karaahe, labadan buurood oo reedaha ku taalla inaan isku dhufto ha lay idmo oo ii weydii. Waxaa u turjuma u dhexeeya Malakul Jibriil. Nabigu waa diiday calayh isalaatu wasalaam. Bal wuxuu yidhi: ayaga waxaan ka rajaynayaa inay dhalaan kuwa ka khayr badan Oo Ilaahay caabudo ka dambeeya inay dhalaana rajaynaaba wey. Isagoo dhiiggiisu da'ayo ee lagu fiijinayo oo la raacdaynayo ou saas dhahay. Marka waa xaliim waa. Sidayna noqoto dad fiicana meesha ka soo baxay, xataa kuwii dhagaxyaynaya qaar ka mida waa soo hanuuniyey, qaarna qaar fiicanay dhaleeno dad wanaagsan oo islaamka u hiiliyay dhaleen. Dulqaad waa lahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam, laakiin xaliimnimada Ilaahay mid gaaraysa ma jirto. Wallaahu Ilaahay aclamu kii ku cilmi badan waaye bidaalimiina, kuwa daalimiinta Ilaahay kii ku cilmi badan waaye. Wa cindahu Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday mafaatixu lghaybi, haybka furayaashiisana Ilaahay agtiisa u ahaadaa layidhi. Haybka waxyaalaha naga maqanaa la yidhaha, Ilaahay maaha cid kaloo ogna ma jirto. Marka haybkaas furayaashiisa Ilaahay ag yaallaa, cid kaloo ogaa kartaa ma jirtaa layidhi. Mafaatixu lghayb laa yaclamu mana oga haa mafaatixdaas ilaa huwa asaga maahane, Ilaahay unbaa ogaa layidhi. Wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa fi lbari, barriga wixii ku sugan oo makhluuqaada Ilaahay waa og yahay, iyo walbaxri badda wixii ku suganna Ilaahay waa og yahay. Wamaa tasqudu sooma dhacdo min waraqatin caleen sooma dhacdo ilaa caleen ay soo dhacdo yaclamu Ilaahay waa og yahay haa waraqadaas oo caleentahay soo dhacdo geed ka soo dhacdo Ilahay waa og yahay. Hal caleenee geed ka soo dhacdo Ilahay waa la socoyaa. Walaa xabbatin xabadna ma ahaanin fii dulumaati alardi, ardada mugdiyaasheeda mugdiyaalka dhexdooda xabad badarahoo ku jirtaa ma jirto. Xabad ma ahaanin baa layidhi, xabad badarah loola jeedaa, xabaddaasoo fii dulumaati alardi ardada mugdiyaasheeda mugdiyaalkaas dhexdooda ku sugan. Walaa radbin shay qoyan ma jiro, walaa yaabisin shay qallaylahoo yaabisna ma jiro, ilaa ow jiraba intaas waxay ahaadeen fii kitaabin kitaab dhexdii, kitaabkaasoo mubiinan ee cadwa. Kitaabkaasna looxul maxfuudka loola jeedaa la yidhaha. Marka aayaddan waxay noo sheegay cilmiga Ilahi soo u ballaaran yahay. Marka dadaa sheegta qeybka walaxaan ogaha yidhaha, waxaasaa la diidaya, waxaasoo idil hadday jiraan waa naloo sheegi lahaa. Qeybka Ilaahay maa cid kale ogaa kartaa ma jiro. Qeybka waxaa la yidhaha shan walxaataa furihiisaha la yidhi. Shantaas waxaa ka mid oo axaadiista noo sheeg, waxaa ka mid ah axad ma ogaa kariyo wixii berri dhacaya, Ilaahay unbaa ogaa kara. Taasu mid waayo. Axad ma ogaa karo wixii berri ou shaqaynayo oo shaqada berri ou qaban doono ma yaqaano asagu. Waxaa laga yaaba miduu ku fekeraa midaan ahayn inuu soo baxdaa laga yaaba. Taasuna laba waayo. Axad ma ogaa karo naftiisu meeshay ku dhiman doonto ma oga. Axadna ma ogaa karo waxyaalaha caloosha riximkaa ku jira waxay yihiin, inay dhalanayaan, hadday dhashaan ma nololay ku dhalanayaan mase geeriyay ku dhalanayaan ma yaqaano. Axad ogaa kara ma jiro ilaa Allah, ila Allahu alla maahane. Roob goorow imaahaana Ilaahay ma yaqaano, Ilaahay maa cid kaloo yaqaanaa ma jirtaa leeyi. Axad yaqaanaa ma jiro ila Allaahu maahane. Cidda roobka macnaha intaas shantaas waxaa la yidhaha mafaatixulghaybaa la yidhaha. Waxaa furayaasha loogu bixiyey shantaanaa shantii furo ah. Haddii shantan la garto waxaa ka dambeeyo qayba waa la fahmi lahaa, laakiin shantaanaaba la aqaan waayaba. Maadaama shantan aan la aqaanin furayaasha ay yihiin, qaybka ka dambeeyana cid taqaanaa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha mafaatiixulghaybaa la yidhaha. Qaybka furayaashiisa cid ogaa kartaa ma jirto. Laa yaclamuhaa ma oga baa layidhi ilaa huwa alla unbaa ogaa kara maahane. Wa cindahu Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday mafaatixu lghaybi, qaybka furayaashiisa baa layidhi. Laa yaclamu mana oga haa mafaatixdaas ilaa huwa allah og maahane. Wayaclamu Ilaahay waa og yahay maa fi lbari, barriga wixii ku sugan oo makhluuqaada, iyo walbaxri badda wixii ku sugan Ilaahay waa og yahay. Wamaa tasqudu sooma dhacdo min waraqatin caleen sooma dhacdo, caleengeed ku taal ee soo dhacdo wey, ilaa yaclamu Ilaahay waa og yahay haa waraqadaas, caleentaas soo dhacdo Ilahay waa la socdaa. Walaa xabbatin badarka la abuuraya dhulka la gelihaa waayo, xabadda dhulka lagu ridayo. Walaa xabbatin xabad ma ahaanin, xabaddaasoo fii dulumaati alardi ardada mugdiyaasheeda dhexdeeda ku sugan. Godaa lagu riday mahaasaa xabaddu ku aasan tahay. Xabaddaasoo marxaladaha ay mareen iyo inay soo dhala doonto iyo inay maha ku baabi'i doonto cid ogaa kartaa ma jirto. Walaa radbin shay qoyan ma jiro, wax qoyaanaho adduunka yaaloo dhan waayo. Iyo walaa yaabisin mid qallayla ma jiro oo yaabisa, ilaa fii kitaabin intaasoo idil waxay ku sugnaadeen fii kitaabin kitaab dhexdiisay ku sugnaadeen, kitaabkaasoo mubiinin ee cadwa. Kitaabkaasna waa looxul maxfuudkii ku yaallaa. Marka cilmiga Ilahay saasuu u ballaaran yahay. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii Yatawafaakum idin oofsanaya bileyli habeenkii. Habeenka Ilaahay waa idin oofsadaa, waa hurdada la hurdayo waayo. Oofsashada waxay tahay meydka waa maxaa jira almeyt alakbar iyo almeyt alasqaraa jira, meyd yar iyo meyd weyn. Midka yar oo la hurdayo arwaaxdiiaa xoogaa waxay faaruqaysaa, ogaalkii bisaa tegaya, tamyiiskaa baxaya, kala soociddaa baxay, laakiin jasadkaaga ka bixi maayaan. Jasadka meesha lagaa taabto waa kacay, waa soo toosi. Waxaa maqan kaliya kala soocsoociddii, tamyiiskaa kaa maqan. Marka Ilaahay waa kii idin oofsanaya baa layidhi bileyli, habeenka u idin oofsadaan oo waa hurudaan. Wayaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa jaraxtum waxa aad shaqaynaysiin binnahaari maalintii aad ka shaqaynaysiin Ilaahay waa og yahay. Jaraxtum bimacnaa kasabtum waay, waxa aad kasbaysiin oo ka shaqaynaysiin maalintii waxaa ka shaqayhaysiin Ilaahay waa og yahay. Habeenkana asigaa idin oofsanaya. Uma bacdigeed markii uu idin oofsado ka bacdi yabcahukum Ilaahay waa idin soo bixinaya. Waa kicitaanka hurdada laga soo toosaya waay. Yabcahukum Ilaahay waa idin soo bixinaya fiihi fi nahaari maalintii u badan marka lasoo toosoo la shaqeeyo. Fiihida waxaa loo celiyaa nahaarkaa loo celiya. Fiihi fi nahaari au idin soo bixinaya, macnaa habeenkiina waa hurdiin, maalintiina waa soo toostiin waay. Maxaa sidaas ou Ilaahay u yeelaya? Maxaa loo soo toosaya? Liyuqlaa in la xukumo daraaddeed, in la xugmiyo ajalun ajal, in la xugmiyo ajalkaasoo musaman la magacaabay waay. Macnaa sidii mowdkii runtahay loo gaaro oo xilliga ajalkiina uu ku sanay loo gaaro, hurdada waa laga soo toosaya. Marka dambaa waxaa imaan doonta midaan laga soo toosayn, waa midii dhimashada aheed oo adiga ajalkaaga oo ku sanaa. Marka liyuqlaadu ajalkii weynaay waayo oo ku dhimanaysa. Uma yabcahukum marka oofsashada hore waa hurdadii habeenka la hurdayay. Waxaa habeenka loogu qaydayaa asigaa loo badan yahay, maalinna waa la hurdaa, habeenkana waa la hurdaa, laakiin maadaama habeenkana loo badan yahay hurdada, maalintana shaqada loo badan yahay, saasaa looga cabiray. Uma bacdi wahuwa Ilaahay aladii waa allihii yatawafaakum idin oofsanaya bileyli habeenkii. Wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa jaraxtum wixii aad shaqaysaan binnahaari maalintii waxa aad shaqaynaysiin Ilahay waa idinla socdaa. Uma markaas ka bacdi, markii uu idin oofsado ka bacdi, yabcahukum Ilaahay waa idin soo bixinaya, waa idin soo baraarujinaya. Hurdada waa ka soo toosaysiin fiihi fi nahaari. Maxaa uu idiin soo bixinaya? Liyuqlaa in la xukumoo la gaaro ajalun ajal, ajalkaasoo musaman la magacaabay uu ku sanaadi waayo. Cimrigaagu meesha uu ku sanaa si loo gaaro hurdada waa laga soo kicinayaa qofka. Uma haddana mar labaad, uma markaas ka bacdi oo aad dhimatiin oo xilligii la gaaro, marjicukum adinka noqodkiinnu ilayhi ilallaahi ayuu ahaad. Ilaahay baa laydin u noqonaysiin, xaggiisaa la aadaya. Uma haddana mar saddexaad waayo. Uma haddana marka alla loo taga ka bacdi yunabbi'ukum Ilaahay waa idiin warramaya bimaa shay buu idiin warramaya kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna inaad camal falaysiin. Saddex goora uma lagu soo celiyey, saasay isugu xigan, tartiibtaasay leeyihiin. Waa laydin oofsanaa, hurdada waa ka soo kacaysiin. Markii hurdada laga soo kaco geeridii runta aheedaa marka dambe imaan doonta. Uma ilayhi marjicukum waayo markaas alla xaggiisaa laydiin celinaya, noqodkiinu wuxuu noqonayaa alla xaggiisa waay. Marka alle laydiin celiyo, uma yunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluuna, markaasaa Ilaahay wuxuu idin warramayaa wixii aa adduunka ku samayseen. Warqadyaha laydinsoo hordhigaa oodan inkiri karina, saasaa marka ay isugu xigtaaha layidhi. Marka ugu dambaysta waa kaa. Marka awooddaas Ilaahay baa iskale subxana wa waxaana la baraa awoodda Ilaahay sida loo dhimaha, sida mar loo hurdaha loo kacayo, loo hurdaha loo kacayo. Marka dambe geeridii aa imaanay, midaan laga kacaynaa imaan doonta. Markii geeridu timaadna maxaa ku xiga? Xisaab iyo alloo laysu celiyo. Wa huwa Ilaahay alqaahiru allihii qasba waaye oo addoomankiisa qasbaya. Wuxuu ku qasbayaa waajibaadka la saaray, waa ku qasban yihiin, ma diidi karaan. Fowqa cibaadihi addoomankiisa dushooda ayuu ahaad Ilaahay. Addoomankiisa waa ka sarreeya, addoomankiisa Ilaahay waa ka sarreeya. Waa markii labaadoo la soo celinayo aayaddan waan soo marnay. Wa huwa Ilaahay alqaahiru waa allihii qasba addoomankiisa qasba, waajibaadka ku qasbaya, waajibaadka la saaray oo addoomanka saaran qasabaa lagu leey inay sameeyaan, ma diidi karaan. Fowqa cibaadihi addoomankiisa dushooda ayuu ahaa. Fowqiyada culamadu waxbay ka sheeg sheegaan, laakiin asaga Ilahay mid u qalanta waa.
Wuxuu uga sarreeyaa fowqiyo u qalanta Ilaahay oo asiga uu mudaystay ayuu Ilahay addoomankiisa uga sarreeyaa. Asigaana ummaddiisu ay ku qasban yihiin inay waajibaadkiisa raacaan oo amarkiisa ay qaataan. Wa yursilu, Ilaahay waa dirayaa, calaykum adinka dushiinna xafadatan, malaa'igta xafadada la yidhaah ayuu dushiinna ku dirayaa. Malaa'igta idin waardiyeynaysa ayuu dushiinna ku dirayaa. Xataa idaa jaa'a, intuu ka imaanayo, axadakum adinka axadkiin, almowtu, mowdka intuu uga imaanayo, intii mowdku ka imaanayo malaa'igaa idinla socota. Malaa'igtaasoo laba nooc waay. Qaar waxaa la yidhaha xafadaa la yidhaah, waa kuwa Qur-aanka lagu sheegay, wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina. Waxay qorayaan waana waxay xifdinayaan wax alla wixii kaa soo baxa oo shar iyo khayr ha la qoraya, oo midna sharta u qaabishan yahay, midna wixii khayr u qaabishan yahay. Kiraamulkaatibiintaas waa kuwa, waa kuwaas. Kuwo kalena aday ku ilaaliyaanoo wax alla wixii dhibahay kaa ilaalinayaan. Lahum mucaqibaatu min bayni aydiihim wa min khalfihim yaxfaduunahu min amri illaahi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mucaqibaat way isla cirbiyaan, waardiyey kaa hayaan. Kuwii saakay aroortii kuu yimiday cawada maqhribkay tegayaan, kuwa maqhribka soo deganayana subax waabarkay tegayaan. Kuwaasoo wax alla wixii dhibaataha kugu soo fillaha lagaaga difaacaya, waardiyey kaa hayaan. Habeenkii markaa seexata adiga isma ogid, haddii aan waardiye lagaa hayn dhagaha iyo sanka iyo waxay inta duleelahu kugu taal lagu aruuri lahayba waardiyaa laga hayaa. Dhagahaaga iyo afkaaga iyo sankaa wax gelaa male, waardiyaa la hayaa. Wax dhibaataa oo kugu soo fool laho dhamaa Ilahay kaaga difaacaya. Marka malaa'igtaas xafadada la yidhaah oo wax qoriga kiraamulkaatibiinta iyo kuwaas isla cirbinaya waardiyaha kaa haya, intaasoo dhanba waxay harayaan mowdku markuu yimaado. Markii mowdkii la gaaro khadku arrintoodii waa dhammaatay, buugga waa la laabay. Waxaa kula kowsanaya kuwii loo soo diro malakulmowdka la socday oo nafta kuwa kaa qaadaya oo malakulmowdka la socdo u kaalmaynaya acwaantiisa ahaa, kuwaasaa kula kowsanaya. Wa yursilu, Ilaahay waa dirayaa, calaykum adinka dushiinna xafadatan, malaa'igta xafadada la yidhaah ayuu Ilaahay soo diraya. Xataa idaa jaa'a axadakum, axadkiin intuu uga imaanayo, almowtu, mowtku intuu uga imaanayo, tawafad, waxaa oofsanaya, hu axadka, rusulunaa, rusushaynaa oofsanaysa baa layidhi. Malaa'igta la socota malakulmowtka iyo wixii la socdo waayo. Walxaal hum rusushaasuna laa yufariduuna, aysan ku xadgudbaynin, ku xadgudbi maayaan, macnaha dhibaato gaarsiin maayaan. Wixii asiga uu ahay wax ka badan iyo wixii lasoo fara waxaan ahayn kuma kacayaan. Sidii uu ahay nafta looga qaadaya. Markay nafta qaadayaan, wahum ayagu, walxaal hum ayaguna laa yufariduuna, aysan ku xadgudbaynin. Marka malaa'igtii labada qaybood ahayd oo qaarna waardiyaha uu hayey, qaarna ay wax qori jireen, qofkan inta nafta ku jirtay ay wax ka qorayeen ilaa ay waaga uu qaangaarka ahaa, intaasay wax qorayeen. Markii malakumowdka ay wixii la socda markay yimaadaan ay maha ka tegayaan. Kuwaana marka shaqadaas qabsanaya. Adiga marka arrintaas saasay ku dhammaad iyo noloshaadii. Uma markaa bacdigeed rudduu, waa la celiyaa, ilallaahi, Allah xaggiisaa loo celinaya. Nafti la qaaday waa Ilaahay xaggiisa loo celinaya. Mowlaahum, ayaga mowlahoodii ahaa, mowlihii alxaqi ee xaqa ahay wey. Mowlaahum alxaqi, mowlihii xaqa ahay baa loo celinaya oo nafta mahaasay aadi. Alaa hoy lahu, alaada macnaha waa alaadaanoo kale haddaa aragto intibaahiya la yidhaha. Macnaha qofka marka la rabo in la soo jeediya la rabo alaada loogu ciyaar, waxaa la yidhaha intibaahiya. Waa lasoo qofka hurdada laga toosinaya, alaa hooyaa la leeyahay, macnaha hurdada ka kace, baraarug waayo. Lahu, Ilaahay ayuu u sugnaaday, alxukmu, xuguna Ilaahay u sugnaaday. Xukunkaas oo ah adduunka markii laga tagay aakhire la tago dadkasoo u kala saarayo. Wa huwa Ilaahayna asracu alxaasibiina, kuwa wax xisaabiya kii ugu degdeg badan waayo. Macnaha la dhihi maayo makhluuqaadkaas faraha badan oo adduunyada la faca oo yacqal iyo maalaa yacqalba leh saa loo kala xisaabaya, taas lama dhahayo. Waxaa kutubta qaarkood ay leeyihiin waxay qadarkaas haddii la xisaab dadka wax qadara intii ri laga lisa baa leeyihi, ri arya intii laga liso aa xisaabkaas ku dhammaanaya. Marka wax dhiba ku qaadamee inuu wax tiriyo iyo loogama baahno, Ilaahay uma baahanaya wax noocaas. Wa huwa asracu alxaasibiina, kuwa wax xisaabay kii ugu degdeg badan waa Ilaahay. Alaa hoy lahu Ilaahay alxukmu, xukunka asigaa iska leh, asaa wax kala saaraya. Wa huwa Ilaahayna asracu alxaasibiina, kuwa wax xisaabiya kii ugu degdeg badan waayo, ma lagu daahayo.
Quldha marka, man waa kuma yunajiikum idin badbaadinaya adinka haddaa gaalada aad tihiin min dulumaati albari? Amba kumta waxaa u celisaa makhluuqaadkii o dhan buu celi. Qul waxaad tidhaahdaa, man waa kuma yunajiikum idin badbaadiyey min dulumaati albari, bariga mugdiyaalkiisa idinka badbaadiyey, iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda yaa idinka badbaadinaya? Tadcuunahu xaal aad tuugaysiin hu alle tadarucan, tadaruc aad ku tuugaysiin, iyo wa khufyatan, qarsooni. Markaa Ilaahay baryaysiin tadarucna waa ku tugtiin adinkoo dullaysan ee alliisu dhiibayo, wa khufyatan, qarsoonina waa ku tugtiinoo ayadoon laydin arkayna hoosaa Ilaahay ka toogaysiin. Waa markii dhibaata timaado, markaas yaa idin badbaadinaya waay. Qaa'iliina xaal aad ku qowlaysiin, lain anjaanaa, Ilaahay haddowna badbaadiyo, min haadihi, middan hadduu naga badbaadiyo arrintan aan ku dhex jirno, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa shaakiriinta kuwa ka mid ahaan noqonaynaa. Marka dulumaatulbari walbaxri waxaa loola jeedaa shidooyinkaa loola jeedaa, shidooyinka waay. Shiddadu markay aad u adag tahay, mugdiga sida uu uxun yaho kale uxuntaha la yidhaha. Marka mugdiyaa lagu shabahaya. Marka dhibaato adduun hadday idin qabsato oo ama badda xaggeeda ama biriga, dhibaatadaasaa mugdi laga dhigaya, shay mugdi oo kalaa waay. Say idinla xun tahay iyo dhibaatada aad ku qabtiin shiddada ay leedahay mugdi oo kaleetood waay. Marka dulumaatulbaxri iyo beriga waxaa loola jeedaa shidooyinka adduunyada oo ama bariga ama baxriga hadday idin qabsato, yaa idinka badbaadinaya wey? Shiddadaas yaa idinka faydaya? Tadcuuna xaal aad tuugaysiin hu Allaha aad tuugaysiin, tadarucan, tadaruc aad ku tuugaysiin, adinkoo tadarucsan oo u khushuucsan Ilaahay, iyo wa khufyatan, qarsooni aad ku tuugaysiin, adinkoo isqarinaya hoosna aad ka tuugaysiin. Macnaha tuugmadiinnu mid muuqata iyo midaan muuqanba Ilaahay aad tuugaysiin markaa shiddada dhabta aad aragtiin wey. Qaa'iliina xaal aad leedihiin, lain anjaana, hadduu Ilaahayna badbaadiyo, min haadihi, middan hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya kuwa ka mid aan noqonayna. Markaas yaa idin su-aashii marka waa taagan tahay weli. Qul man yunajiikum ti hore waay, yaa idinka badbaadinaya? Jawaabtu waa tanaha. Qul dhahaa le Nabi Maxamedow, allaahu Ilaahaybaa yunajiikum idin badbaadinaya minhaa, min dulumaati albari waalbaxri, Ilahay baa idinka badbaadinaya. Min haada waxaa loo celihaa min dulumaati albari waalbaxri waay. Mugdiyaalka bariga iyo baxriga, mugdiyaalkaas waxaa idinka badbaadinaya Alla waa Allah idinka faydaya. Weliba middaas kaliya maahane, wa min kulli karbin, kurba la arka kulligeedu Ilahay idinka badbaadinaya. Kurba kastoo idin qabata oo adduunyada idinku qabata, Ilaahay baa idinka badbaadinaya. Uma markuu idin badbaadiye kabacdi, antum adinku tushrikuuna, Ilaahay baa la wadaajinaysiin oo Ilaahay baa u shariig yeelaysiin. Macnaha waxaa waye, markii dhibaata idin qabatana Ilaahayo baa leedihiin, Ilaahay waa isu dhiibaysiin. Markii dhibaatada laydinka faydana kabacdi ilaahyaashii kaleetooda la caabudaysiin haddana oo leedihiin ilaahya kalaa jiraa leedihiin. Marka qallooca bani aadamka sugu adagyaha la sheegaya, Allihii hadda ay keligii baryaayeen markii dhibka laga faydo ilaahya kale la wadaajinayaan. Uma markaas kabacdi oo kurbada laydinka faydo, antum adinku tushrikuuna, Ilaahay baa u shariig yeelaysiinaale. Marka dhibaatadii foolxumada aa qabtiin taasaa ka mida. Quldha Nabi Maxamedow, huwa Ilaahay alqaadiru, allihii awoodo waaye, calaa an yabcaa inuu soo bixiyo, calaykum adinka dushiinna, cadaaban, cadaab inuu ku soo bixiyo. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu dushiinna cadaab ku sallido. Ilahay awooda uu leeyahay, cadaabkaasoo min fawqikum, adinka dushiinna ka imaanaya, aw min taxti arjulikum, amba lugihiinna hoostooda ka imaanaya, aw amase yalbisakum, Ilaahay inuu isku kiin qaso, inuu isku kiin qaso shiyacan, firqooyin xaal aad tihiin, firqooyin xaal aad tihiin, oo wayudiiqa ou dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale baaskooda uu dhadhansiiyo, oo aad dagaalantiin oo islaysiin adinku dhexdiinna. Ilaahay taas au awood u leeyahay baa leeyahay. Marka Ilahay wuxuu li subxaana wa tacaala, waxaan awood u leeyahay Ilaahay, waa loo sheegaya, waa loo sii hanjabaya in cadaab korkiina cadaab uu ka yimaado. Cadaabkaas kor ka imaan kara wuxuu noqon karaa dabayl, wuxuu noqon karaa malag kor laga soo diro qayliya sida kuwa hore loogu qayli jiroo kale, amba dabaylaa lagu sallidi karaa. Cadaab kor ka yimaado waay, amba cadaab hoostiinna ka yimaado, dhulka inuu idinla go'o maalan waa dhici kartaa. Hoos cadaab Ilahay waa ka keeni karayaa.
Haddii Ilaahay la caabudi waayo, meelaan cadaab ka imaan karaan ma jiro. Ow yalbisakum, inuu isku kiin dhex qaso adinkii dhexdiinna. Isqasidda waxaa waaye arrintaa isku dhex qasmaya, caqligaa isku qasmaya, oo nin kasta wuxuu leeyahay anaa laiyo gardaranya, kaasoo gardarru sheega, kana gardarru sheeganaya, markaasaa la islaynaya. Shiyacantana waxaa weeye firqooyin iyo ururo laysu laynaya, ama qabiilaada laysu laynaya, sida hadda socoto waayo. Haddii mar kitaabka Ilaahay la raaci oo la qabso waayo oo asiga la khilaafo, sida hadda socota weligeed waa soconay. Qabiilaa laysu layha, ururo iyo mabda'a laysu layha, shaqo soconaysa wey. Ilaahay awooda uu leeyahay inuu isku kiin qaso oo aaraa'diinnu isdhex gasho oo madaxa aa isla gashiin oo anaa laya gardaran yahay iyo anaa gar la istiraahiin ee aa islaysiin. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdinta waxaa weeye adinka qaarkiina qaar kale cadaabkiisuu dhadhaminaya, macnaa waa islaynaysiin waayo, waa islaynaysiin, halaagaasaa imaan doonaa leeyahay. Marka waxaa la yidhi aayadahan markay soo deganayeen, aayaddan markay soo deganaysa, markii hore ou yidhi calaa an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum, nabigu aa ka magangelay, acuudu billaahi buu yidhi, Ilaahu adaan kaa magan galayo. Markii uu yidhi oo min taxti arjulikum, haddana sidoo kale Ilaahu adaan kaa magan galnay buu yidhi. Markii la yidhi ow yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin fa hiya aysariyo yidhi, tanaaba sahlan oo fududow, kuwa hore tanaaba ka sahlan. Marka cadaabkan oo ah islaynta waa soconaya, laakiin labada hore nabigaa ka magangalay inaysan imaan, in cadaabka hore oo yimaad ama dhulka ummadda lala gooyo, Ilaahiisuu ka magan galay. Midkan islayntaha laakiin soconaya adduunyada maanta fiiri, meel kastoo dagaala ka soconay, dagaala ka huray, amba mabda ha laysu laayo ama qabiil ha laysu laayo. Ilaahay wuxuu yidhi qul dheh Nabi Maxamedow, huwa Ilaahay alqaadiru allihii awoodo waayo calaa an yabcaa, inuu soo bixiyo calaykum adinka dushiinna cadaaban, cadaab inuu ku soo bixiyo Ilaahay waa yiwaadaa, oo min fawqikum, cadaabkaasoo min fawqikum adinka dushiinna ka ahaada oo korkiinna ka imaanaya, aw amase min taxti arjulikum, lugihiinna hoostood in cadaab idinkaaga yimaadana Ilaahay waa yiwaadaa, aw amase yalbisakum, inuu isku kiin qaso dhexdiinna ee aaraa'diin, ra'yigiinna, caqligiinnu isku dhex darmo, shiyacan xaal aad tihiin firqooyin, adinkoo firqooyin, Ilaahay waa yiwaadaa, oo wayudiiqa Ilaahay u dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale baaskoodii inuu u dhadhansiiyo, macnaha aa islaysiin waayo. Undur fiiri Nabi Maxamedow, ama qof kastoo lala hadlayo waxaad fiirisaa kayfa sidii nusarifu aanu gedgedinayno alaayaati aayadihii, lacallahum waxay mudan yihiin kuwaasi yafqahuuna inay kasaanay mudan yihiin, ay wax fahmaan. Xalana waan soo marnay aayaddan oo kale dhammaadka, xagga dhammaadka, undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuuna. Marka lacallahum yafqahuuna baa layihi, inay kasaanay fahmaan ay mudan yihiin wey. Waa loo mar dhinacba maraa laga tusaya. Wakadaba waxaa beeniyey bihi nabigaas, waxaa Nabi Maxamed waxaa beeniyey, amba wakadaba waxaa beeniyey bihi billaahi, Ilaahay waxaa beeniyey qowmka adiga qoonkaaga Nabi Maxamedow ayaa beeniyey, walxaal huwa Ilaahayna alxaqu xaq ou yahay, isagoo xaqhay beeniyey. Quldha Nabi Maxamedow, lastu anigu ma ihi biwakiilin mid idinkaaga wakiila calaykum idinka dushiinan u wakiila ma ihi anigu, saas ku dhahaalayay. Macnaha in aniga aan idinka amaal mariyo oon idin cadaabo aniga wakaalad uma haysta waayo, cadaabkiinna iyo amaalmarintiinna anigu wakaalad uma haysto, layma wakiilan, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, Ilaahay baa idin ciqaabi doona, saas ku dhahaalayay. Marka waxaa la yidhaha aayaddan Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waa intaysan soo degan aayadda dagaalka iyo qitaalka intaysan soo degan waay. Markii kabacdi waata hala laayo la yidhi gaalada halala dagaala marka la yidhaha dambayso, laakiin markan markaa la joogaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi nabiga waxaa beeniyey, ama bihi billaahi, labada loo celi karaa, qowmuka qoonkaagaa beeniyey, walxaal huwa isaguna alxaqu xaq uu yahay. Marka bihida iyo wahwada allana waa loo celiyaa, nabigana waa loo celi karaa, isagoo xaqahay beeniyey oo qofka nabiga beenisa allana waa beenis. Qul waxaa ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, lastu anigu ma ihi calaykum adinka dushiina biwakiilin mid wakiilahoo loo tala saartay cadaabkiina iyo abaalmarintiinna anigu ma ihi. Aniga wax baan idiin sheegayay, waa idin digaya maahane, aniga shaqo kale idinkuma lihi wey, saas ku dhah baa leeyihi. Likulli naba'in, khabar kasta kulligii, mustaqarun mid la suga waay, waa mid la sugayo. Naba waxaa la yidhaha hadalka weyn oo culus oo meel ka yimaada naba'a la yidhaha. Hadalku waa kala culus yahay, hadal weyn oo muhima oo muhiimaadka ka mid a ayaa naba'a la yidhaha. Marka waxyaalaha Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayo oo waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona uu leeyahay, naba'a waaye. Naba'aasu oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayo Mustaqarun mid sugnaanaya wey, waa mid la sugayo, waa imaan doonya gooruu yimaadaba. Wa sawfa mar dambe ayaa sataclamuuna aad ogaa doontaynaa leeyi. Likulli naba'in khabar kasta kulligii oo weyn oo Ilaahay ou sheegay mustaqarun mid la sugayo wey, waa mid imaan doona. Wa sawfa mar dambaase taclamuuna aad ogaa doontiin. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna, waidaa ra'ayta haddaa aragtid Nabi Maxamedow, aladiina kuwii yakhuuduuna dhex dabaalanaya fii aayaatina aayadahayna dhex dabaalanaya wax ka sheegaya oo aayadahayna caynaya haddaa aragto, fa acrid ka jeeso canhum ayaga xaggooda ka jeesaa layidhi. Ka jeeso waxaa weeye macnaa ha u riyaaqin, hana la joogin wey, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dabaalan ay ka dhex gelayaan fii xadiiin sheeko, sheekadaasoo hayrihi xadiidka hore hayrkiisa ah, sheekada hore sheeko aan ahayn intay ka dhex gelayaan, sheekadii cayda Qur-aanka ku saabsaneed oo aayadaha Ilaahay caydooda ku saabsaneed intay ku jiraan ka jeesaa layidhi, ilaa mid kaloo taas aan ahayn ay ka gelayaan. Wa imaa yunsiyannaka shaydaanu, shaydaanku hadduu ku halmaansiiyo inaad ka jeesato, haddii shaydaan ou ku halmaansiiyo, falaa taqcud ha la fadhiisan bacda dikra xusiisashadii aa xusiisatay kabacdi ha la fadhiisananaa leeyihi. Markay kugu soo dhacdo aad xusiisato kabacdi ha la fadhiisan. Marka dadka Qur-aanka wax ka sheegaya amba aayadaha caynaya amba diinta caynaya amba xukunka Islaamka caynaya lalama sheekeeyo, lalama fadhiisto, lalama qaxweeyo, lalama fadho ku daruro, waa laga tagaa meeshaas ka tagaa layidhi, inaad ka tagtid wey. Marka haddii meel kale adiga waxaa meesha laga qaadanaya qof dembi ku jirta haddaa la fadhido inay raalli ka taha meesha ka soo baxay, ilaa qofkana ka reebi maysid kana tegi maysid, ugu yaraan inaad ka reebto, haddau ka heri diidana ka tag meesha, ha la fadhiisan. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna, waidaa ra'ayta haddaa aragtid baa layidhi aladiina kuwa yakhuuduuna dhex dabaalanaya fii aayaatina aayadahayna, fa acrid ka jeeso canhum ayaga xaggooda ka jeeso, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dabaalanayaan ay ka dhex gelayaan fii xadiiin sheeko oo hayrihi sheekada hore aan ahayn. Wa imaa yunsiyannaka hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu shaydaan hadduu ku halmaansiiyo oo kuwaas inaad ka tagto amaad ka jeesato hadduu ku halmaansiiyo, falaa taqcud ha la fadhiisanin bacda dikra xusiisashadii aad xusiisatay kabacdi ha la fadhiisan baa layidhi. Maca alqowmi qoon macood ha fadhiisan, qoonku addaalimiina ee daalimiinaho xaqa dulmiyo naftooda dulmiyey ha la fadhiisanin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.